Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aynu doonayaa halkan inaan warbixin idinkaga soo gudbiyo oo ku saabsan ururka kulanka Soomaalida iyo horumarinta dhaqanka ama Somali Community Association and Cultural Center, oo ay fadhigeedu ay tahay Jarmalka, sidaas oo kaleeto ay farac ay ku leedahay Muqdisho, halkaas uu guddoomiye kaga yahay dhinaca Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba Maxamed Haadi, oo aad kala xiriiri kartaan. Waxaa jirtay dhibaatooyin fara badan oo dadka laga tira badan yahay, dadka laga tira lagu sheego ama 4.5-ka lagu sheego. Aynu doonaynaa inaynu halkan kaga soo hadalno, sababta ururkeenu waxa weeyaan waa urur u dooda xuquuqda dadkaasi laga tira badan yahay. Marka waxa weeyaan warbixin ayaa jirtay hay-adda qaxootiyada adduunka ugu qaabsan ama UNHCR, fadhigeeda kuwa ay fadhigeedu tahay Yurub, Geneva, warbixin ay ka soo saartay qaxootida Soomaalida ah ee haatan Yurub ka diiwaangalsan 85% inay yihiin kuwa sheegtay inay ka mid yihiin dadka laga tira badan yahay. 70% dadkaasi waxay ka yimaadeen Qoryooley. Waxaa darxumo ah in tirakoob ay sameeyeen ay soo ogaadeen ururo samafal ah oo Yurub ka tirsan, gaar ahaan ururka Laanqeyrta Cas ee adduunka Xamar joogta Muqdisho, inay soo ogaadeen dadka degan Qoryooley inay yihiin dad aan tiradoodu ka badnayn 2000 ilaa 2500 inaysan ka badnayn. Hase ahaatee dadka qaxootinimada halkan sheegtay ay yihiin dad ay tiradoodu kor u dhaaftay in ka badan 50,000 oo qof inay yihiin Qoryooley ay ka yimaadeen. Waxaa kaloo ay soo ogaadeen dadkaasi badi oo sheegtay inay yihiin dadkan Banaadir ka yimid, sida Qoryooley, ama inay Jareer yihiin, ama inay yihiin dadkan reer Xamar inay yihiin, ama reer Baraawe inay yihiin lasoo ogaaday. Hase ahaatee dadkaasi intoodii badan ay sharci ku qaateen magacaasi. Dadkii xaqa u lahaa ama Jareer ahaa ama reer Xamar ahaa ama reer Baraawe ahaana ay keentay in qaxootinimooda la diido. Marka haatan waxaa jirta.